Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed halkan ka salaamaya iyo inta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome. Farxiyo caawa maxay idiin sidaa? Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Waxaan soo qaato waa waxaan aniga ka yaabaan jeclaa inaa idin support gareeyo insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, caawa waxaa meesha aan rabaa inaan ka sheego xildhibaanadeena sharafta badneed ee Soomaaliyeed ee noo fadhiday Minnesota, maasha Allah tabaaraka Allah, oo caawa kasoo hadashay Snapchatkeeda in ay guursatay nin cadaan ah, maasha Allah. Taas waa taas asxaabiga. Sheekadaas waxaan umaleynaa kow iyo labo inay nagu cusbeen oo muddo soo jiitimaysay iyada iyo seegeeda. Marar badan isqaqabsi weyn uu ka dhacay, iyadoo ku sheeganayso ninkaas oo soo jiitamaya xiriirkooda muddo dheer soo jiitamaya sanooyin ee wiilkaas ay saaxiib la ahaa jirtay, oona macnaa cadeymo badan laga hayo, iyadoo markaas ku eer sheeganayso dheheyso ninkan iyo aniga shaqo baa naga dhexeysa insha Allah. Shaqadii waxay socotay socotay, caawa way soo afjarantay. Shaqada labay kala tahay, mid adig kuu qaas ah iyo mid aad dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota aada u qabanaysay. Maanta waxaa soo ifbaxday in aad shaqo oo adig kuu qaas ah inaad soo afjartay. Aan anaga u aragnay ma ummadda uma shaqeyneynin, sababtoo ah haddii adi shaqa ay kaa ahayd, Ilhaanay, caawa aad iyo aad ayaa u qaldantay. Waxaad jebisay koobka ummad gabdhaha Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka oo muslimiinta xeerkii ka dhexeeyay. Aad maanta waxaad meel weyn ugu dhacday, aad bohol ku riday. Waxaad sameysay waa wax lala yaabo, waxaad sameysay waa wax laga amakaago, waa wax fajac ah oo noo gelisay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed bug madow, taariikh madow oo caawa noo soo qortay. Ilhaani, adiga aad ku faraxsan tahay, laakiin Soomaali meel walba ay jirto ee kaala noqotay kalsoonidii iyo niidhiskii ay kugu haayeen. Maxaa caddeynaya taasna? Waa waxyaalaha soo jiitamaya ee aada nagu qancin jirtay ood dhihi jirtay insha Allah ani iyo ninkan waxba nagama dhexeeyo, shaqaa naga dhexeyso, futuud lacagaa naga dhexeyso, inta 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 waxay soo jiitantaba. Caawa waxay u egtahay sheekada naga dhexeysa oo runta ah inaad soo afjartay. Waay Ilhaamey, dadku waa shaqaystaa, dadka macnaha muslim iyo gaal waa laisku yimaadaa, waa laisla shaqaystaa, wax weyn ma aha. Dadku waa kulmaan, xafiisyada waa lagu kulmaa, iskoolaadka waa lagu kulmaa, meel walbaa laisku bartaa. Adigoo maanta hooyo da ah maanta oo xilligii toobada ku jirtid, inaad maanta nin gaal ah aada ninkaaga u xumeysid, ood markii horena aad ka been sheegtay oo tiri saaxiib ma nihi oo shaqaa naga dhexeyso, ood inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar, oo lacag ilaa iyo heerka aad maanta aad og tahay ay kaa qaadeen, aas kaa qaatay maan oon xaaskiis iyo asaga iyo adigaba, maxay dhahaa, aanada internetka aad ka buuxdaan, warar kuu qaas ahna ay ku jiraan. Adigoo taas og aadan waxaa nagu qancin jirtay, annagana aan aamineyni inaad tahay qof shaqo oo cararaaya ee qof nin doon ah inaadan ahayn. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabay qiimaha iyo qaayaha mudan, aad iyo aad aan uga xumaan haddaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad xijaaban, waxaan nahay dad diin leh, waxaan nahay dad oo dhaqan leh. Waxay jebisay iskoodkii dhaqanka, iskoodkii diinta, meel walbay noogu dhacday. Ilhaan, Ilhaan, wax lala yaabo iyo taariikh madow aada u gelisay buugga ummadda Soomaali, hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed aada buug madow taariikh noogu dhigtay. Xasbi Allah nimcan wakiil. Waxyaalahaas iyo wax u dhowba lagaama fileen, sababtoo ah garaadkaaga iyo ra'yigaaga intaas waa kasii weynaa. Maanta waxaan aaminsanahay aniga, laakiin adaaba afkaaga kusoo sheegtay Instagramka ku tiri waa guursaday. Aniga haddii lii sheegi lahay ma aaminsanaanayn, sababtoo ah waxaan kaa filayni meeshaas iyo meel kasii dheer inaad jirto oo annaga dhan adiga aan ku sugeyn oon rabno macnaha gogasha aad noo beertaad noo abuurto in anagana aan falana aan rabnay. Laakiin maanta maxaa sameysay? Wax lala yaabo. Ilmihii aad hooyo u ahayd, gabar weyn oo qaangaaraad leedahay, wiilalaad leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maskiinka walaalkaaga ah ee muslimka ah ee Soomaali ayaad u jebisay gaalada. Aad iyo aadaan kaaga xunnahay, waana xumeysay Ilhaaney, wax lasoo koobi karo ma aadan sameynin. Marka maxaa la dhahaa, boqolaal gabdhood oo yaryar oo nolosha u cusub oo macnaa dadka ku kor Mareykanka ama qurbaha ku koreen ayaad buug u furtay. Berika maal iyagana sidaada isi ka daran ayay fiicnaanayaan. Kow, midda labaad waxa waaye inay sidaada isi ka daran inay sameeyaana laga yaabaa.
Tan labaad waxa waa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa ninka muslimka ah waa guursan karaa naag gaal ah, laakiin naagta muslimadda ah waa su-aal. Naagta muslimadda ah ma guursan kartaa waa nin gaal caddaan ah iyo arkaysid adiga? Maxaa safleetiga uu kugu saaran yahay haddaa jalbaabka u qaadane? Haddii macnaa adiga oo maanta nin caddaan aad isku dhibtay, ma kuu soo muslimi waayo? Maya, sidiis maba ku geli karta diiniyan qadcan maku qabo ninkaas. Weli saaxiibtinimadii aad ohol ku wadi, aad labada nin aad ku kala dibiri jirtay, iminkana aad weli dhexda ugu jirtaa. Waa arrimo soo zaa-iday, mucjiso kusoo zaa-iday Soomaalida, jab iyo jactad oo maanta kusoo zaa-iday haweenka Soomaaliyeed. Aa caawa dareemaya korka dhan waa ihuraa dib camal. Wiilkan oo saan loo baabi'iyey, naagtan oo nin gaal oo macna maanta ninka waa iqabaa ma dhihi karto, ilan kuuma soo muslimin, mana kuu banaan inaad guursatid. Diinta muslimkana xaaraan qadcan ay ka tahay. Inkastoo aan jeclaa weliba dadweynaha inay arrintaas kasoo hadlaan. Naag muslimad eh oo dadaboolan iyo nin caddaan ah ma isguursan karaan? Bulshaweynta Soomaaliyeed, idinkaa idinka rabaa commentigaas waxaad ku dhihi leedahay. Ani kuley agteyga iyo si lagu soo tarbiyey waxaan ogahay inay tahay maya. Laakiin ninka hadduu nin gaal yahay, ninka gaal caddaan hadduu yahay, naag muslimad uu soo doonto waa la siinaa. Ninka hadduu naagta hadday muslimad tahay oo ninka gaal caddaan as yahay, lama siinayo. Laakiin hadduu ninka muslimad, ninka muslim uu yahay, naag caddaan uu arkayo, wuu guursan karaa, sababtoo ah diinta asaa wato. Ilmihii iyo naagtaas iska dhalne asay u taallaa inuu xaliyo. Marka naagtaas waxaa laga yaabaa suu ninkan mar walba wax uu sheegaya inay madaxiisa kusoo kalgaceelka ee u qaaday, inay dib usoo muslimoodaa dhici karto, insha Allah biidnillaahi alkariim. Marka asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, waxaan jeclahay in yar inaa idinka tuso walaasheena Ilhaan Cumar waxa ay maanta afkeeda ku qiratay in ay guursatay ninka cadaanka ah ee in badan laisku qabsaday iyadii odaygeeda, seegeeda, hadba saa u taqaaniin. Aan muddo badan ee ka qanci jirtay, ee kusoo dabajiitami jirtay, ee dhihi jirtay, maxay dhahaan, wuu ila shaqeeyaa, shaqaa naga dhexeyso, meel heblow igeena, intuu iga soo qona, sheekadii lagu kasahay. Haddana maanta sheekadii oo runta ah iyadaaba afkeeda ku cadeynaysa, anagoo masabideynin. Berika maalin Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa beenta ugu sheegta si lii dhihin, caddeyn maanta afkeeda iyadaa ku cadeysanaysa, insha Allah biidnillaahi kariim. Daawasho wacan. Asxaabey, sawirkaas waxay caddeen u tahay ninkaas iyo naagtaas inuu xiriir ka dhexeeyo, sababtoo ee dad kulmi kara ma aha. Markii hore shaqaa ka dhexeyn jirtay, insha Allah maantana waxaa ka dhexeesho meel walbaa ka dhexeeya, maanta noloshay wadaageen. Saygeedana markii hore saasay u ahayd, waxay u beenguuri jirtay, waxay dhihi jirtay macnaa ninkan waa la shaqeeya, shaqaa naga dhexeyso. Waayahay, nin Soomaali weligiisba maskiin daacad waaye. Waayahay, waay ilan isma dhaha hooyo saddex caruur dhashaa maanta nin gaalkaa raaci doonta isma dhahayo. Marka lacagtii iyo wixii iyo qarashkii iyo wixii shaqaysteen, wixii dhan doorashadan koongareeska ay meelahan u geliyey, wixii waa kaas, maasha Allah. Markay ku guuleysatayna problemkana kasoo raacay. Haddana waxaan ku jeclahay inaan idin tuso, hadduu Ilaah awood sar ogolaado, markay Ilhaan ninka gaalka ula shaqeynayay doorashadii ee ku heshay, ninkeeda iyo ninkii gaalka ahaa say isku ooyeen, si uu ooy farxad darteed ayuu ooy. Marka naagtiisa Ilhaan ay heshay shaqadii oo markaas iyada ay niyadda ku haysay, markay heshay, siduu ninka uu ooya idin tusaa. Daawasho wacan, asxaabe. Asxaabe, waa kaas maanta Soomaali tacsidaasa u taalo. Nin dhintay, macnaa nasiibkiisaaba dhammaaday, adduunka waa ka tegay asoo si nadiif u baxay. Laakiin qof adduunyada kula joogto oo howshaan kula wado, ilmo Soomaaliyeed ay joogaan oo hooyo ay dhahayaan, maanta indho xumo iyo foolxumo iyo dareen xumo ah. Ninkan in badan ay saaxiib la ahayd gabadhan, saaxiibtinimo raagtay ay lahaayeen. Wiilkan Soomaaliyeed mar walba wuu weydin jiray odaygeeda, mar walba wuu weydin jiray. Waxay ku qanci jirtay shaqaa naga dhexeyso. Shaqadaasoo noqotay shaqo macnaha oo tii dowladeed iyo tii dadnimoba laba meel isku waday, iyadoo la qabay. Haddana ninkan kaa saaxiib ee la ahayd. Waa waxaan weligeed iyo alleed aan ka dhicin adduunka iyo caalamka. May gaalada wax manay gelin, laakiin naagaha Soomaaliyeed waxaan oo kale weligaa inama arkin.
First one waa gabadhan maanta saan sameysay oo bulshada ay dhextaal maanta internetka oo dhan laga wada hadlaya, insha Allah. Wiilkan markay soo noqo soo noqo ee diiday, ee gurigay ugu guurtay, ee guri kala dalbatay, ee guri kala qaadatay, oo ninkii saaxiibka ilahayd Mareykanka meesha uu u imaan jiray. Kadib ninkan macnaa yiri, "Naahoy, soo noqo, gurigaaga kusoo noqo, ciyaalkaaga soo dhexgal." War ma rabee, madaxeega si jawaab loogu dhigay markii la doortay ee doorashada lacagta iyo wixii dhan ugu baxay. Ninkan Mareykanka wax laisku bartay waxa waaye inuu macnaa daba ka riixo, uu jidadaha tutuso si ay doorashadaas u hesho. Markii heshay waaba kaa helaaba ka dhacdayba, gogashan waa ku darsada ninkan. Marka astaafurlah alcadiim, xasbi Allah nimcan wakiil. Wiilkaa markuu ka daalay ka daalay, asagan uu iska macnaa uu dad dirsaday, uu naag doontay ee ifur markay tiri ninka gaalka ee u go'day. Kadib asagana waa guursaday, gabar kaloo Soomaaliya uu helay, insha Allah. Iyadana Allah uu dhigo mid degan. Tii saddexda cunug dhashaaba ka roor ka orodee, too kaloo jadiid oo gabar hadda la keeno maxay noqon doontaa iyadana? Waxay isdhaamaa malaa dameer iyo dhegtiis waa, inkastoo naagaha ay isku hal aheen, laakiin ilmahaaga oynaya naagti baxday too kalageed ee manaxiis si ani ra'yigeyga eh ka alle maga ilaahan ka magangalna, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayamada, caawa dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo jawigaba waa mid kacsan aada iyo aad. Aanadaha internetka wax kala sheeka ma taal ilaa aan ka ahayn Ilhaan Cumar iyo saygeeda. Sidaasuu asaga ku guursaday. Wixii markaas ka dambeeyeen atriishada maanta iskeentay iyadoo soo dhigtay Snapchatka oo ku cadeynaysa inay maanta ninka Amerikaanka ay guursatay, insha Allah. Ilhaan caawa waxay kusoo cadeysay inay guursatay Instagramka, Snapchatkan dhahay qalada aheyd, Instagramka ay kusoo cadeysay walaasheena inay maanta ninkan gaalka ah ee si bareer ah cad ah ay iskugu dhiibto oo macnaha maanta hal guri ay ku wada hooyanayaan. Subxaana casaa wajal, mucjisada caalamka 2020-ka iyo Ilhaan Cumar iyo waxyaabaha kadiska ee noogu dhigtay. Shaqaa naga dhexeysa maantana, sariiraa naga dhexeysaa ka dhacday. Xasbilaahu nimca wakiil. Daawadasha wacan ummadee, subscribe, comment, share-ta dhinaciina waay. Commentiga saa u aragtiin ugu soo jawaabo. Waa wax caalamka dhan laga sheegaya. Anigan aan ka xumahay inay hooyo Soomaaliya saan oo kale ay ku dhaqaaqdo. Inta oo yar, wixii yar yar soo baxaanka ah iskaba daabo. Naagihii waaweynaa shan cunug, afar cunug dhalaan hadee saan sameeyaan, yaryarkii maxaan dhihi doonaa? Waa waxaas Ilaahay alaa aan ka magan gali doono. Xasbi Allah nimca wakiil, ilaah aan ka magan galnay. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, welcome, welcome. Adigoo macnaha fiirinaya jawiga hadba dhinacuu yahay, u duceeyo walaasheena Soomaaliyeed jaa. Laakiin wax soo noqosho la dhahayo meesha maba yaalo, oo lagu kala tegay. Intaasaa idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa ka hesheen subscribe, share-ta dhinaciina waa, lahagta waa adiga xaggaaga, insha Allah, biidnillahi alkaraam. Bye bye asxaabe.